Ninkii magaca adkaa adaa magacaan iga yaqaanay, Qarfishka maan lahaa. Nimankii Napoli ahaa waxay dhaheen iibi mayno, weliba extension aan u samayn doonaa inuu sii joogo kooxda. Man United iyo Liverpool iyo kooxo fara badan. Marka arrintaas maxay ku noqon kartaa June oo haddii ay doontaan?
Napoli hadda damaca ku jiro. Sababta hadday horyaalka afraad iyo shanaad iyo meelahaas joogi lahaayeen, wax waa gadi lahaa, nin kooxda iskala aqaanaa.
Si fiican.
Laakiin hadda maadaama hadda horyaalka hogaaminayoon oo wareega hore si fiican ugu dhamaystay, Conte wuxuu leeyahay waxba yaa liiga derne, waxaa la ii keeno.
Albaabkiisu xiran yahay. Si fiican.
Kadib xagaaga aan go'aan gaarna. Marka inay ceshtaan Napoli ku saxan yihiin, tartankay ku jiraan. Waxaan u jeedaa shabakada Relevo waxay daawacaysaa Xabi Alonso wuxuu dhahay Real Madrid xilli hore isoo siiya jawaab haddii Ancelotti aan bedelayo, haddii kale wuxuu leeyahay aniga kooxeeda Leverkusen aan sii jooga.
Xabi Alonso
Haa, micnaha qandaraaska Leverkusen kula jira ku eg June 2026, inuu kordhiyu rabaa. Wuxuu gaadgaadayo Ancelotti laga bedela hadda koob qaadisu bilaabo odagaba.
Maya, Ancelotti laakiin waa kasii dhamaanaysaa.
Haye, markay ka dhamaan rabta loo soo kaca.
Horta odaga wuxuu leeyahay hadda ka horna barnaamijkii falaqeynta waa kusoo qaadano.
Fiican, sax.
Waa markii Champions League kulankii Atalanta wuxuu yidhi Munich iga fiiriya.
Aad iyo aad. Waa garta.
Balanta ma taallaa?
Waa taalahaa, Real Scarsa maaha.
3 bilood ka horna marka horyaalka 11 dhibcood looga hayay, wuxuu yidhi January aan noo balana.
Si fiican.
January wuu hayaa, ka war.
Waa jooga.
Wuu hayaa, hogaanku hayaa. Marka odaga waxbuu ogyahay.
Ninkaas Ninkaas warka ma tagay.
Ustaad,
Waxaan is leeyahay Alonso meeshaad iska joog dheh.
Ninkii Slot ahaa points badan oo soo qaatay, wuxuu yidhi Gerrard example waxaan ugu filnoo yidhi Steven Gerrard markii Real rabtay wuu diiday yidhi. Arnold saasoo kale u rajeynaa.
Sax, yaa dhahay?
Ninkii Arnold macnaa Slot.
Waa garta.
Ninkii Arnold rabo inuu sii haysta, ka war hadda.
Ma xumo Arnold, habeen hal habeen bal waa jabsan karaa.
Haya, way ka wareegi kartaa, si fiican.
Laakiin difaac horta mid ogaada, Liverpool Arnold Liverpool uu ku ceeb asturan yahay.
Laakiin Si fiican.
Sababta hadduu Real Madrid tago oo sidaana kale uu noqdo difaac u nugul in la jajabsado.
Maya, xagga mediahaasna waa ogtahay.
Mediahana balaayo waaye.
Inkastoo nimankan Ingiriiska ay ka badan yihiin.
Makaa harayaan. Makaa harayaan.
Maya, way ku daba raacayaan.
Hadda xalay Roy Keane oo kale wuxuu dhahay Arnold, Trent Alexander Arnold xitaa uma qalmo dhahay kooxda Tranmere Rovers inuu u ciyaaro oo Serie B ciyaarto. Kooxdii waxay dhahan Keane Rallah, anaga Arnold xataa uma baahnay.
Waa lagu dhex basaday. Ninkii laftigii Jamie Carragher wuxuu yidhi Real haddii arki leedu yidhi nuucan caawa Arnold magaciisa tama soo hadal qaadi lahayn. Laakiin way bahdilayaan.
Maya, Laakiin ninkaas Baliilo hal habeen difaac horta weligiis waa la ogaa difaaciis ma fiicno. Laakiin tayadiis xalay waxay habeen la hal habeen waxaa isugu socday Baliilo oo difaaciisa xumaay iyo weerarkiisa xumaay.
Si fiican.
Oo habeenay baasha zero laakiin laakiin awli waxay aan jirtaa soo difaaciisa la ogay inuu jilicsan yahay ayuu wuxuu samayn jiray hal iyo laba fursad oo khatar badan oo abuuri jiray.
Waa loo tusto, waxaa la yidhi, meeshaas Si fiican.
Tan kale aan la ogeyn waxay tahay Szoboszlai Liverpool ceeb weyn uu ka asturay. Maxamed Salah kubadda ma soo raacdo garabka midig. Marka Liverpool waxaa Maxamed Salah Ha, Maxamed Salah Garabka midig Maxamed Salah iyo Szoboszlai waxaa ku qornaayeen iyo Arnold.
Diyaasaa moodaa xoogaa. iyo Gakpo.
Waxay ahaan jirta marka Szoboszlai inuu garabkaas caawiyo. Maqnaanshihii marka Szoboszlai xal waa laga dareemay Liverpool, ninkaas waa la jabsaday.
Si fiican. Ninkii Enzo Maresca wuxuu leeyahay waa in oo central defender aan soo qaataa sanadkan. Ma u baahan yihiin daafacyo?
Waa u baahan yihiin, ma ahane weliba laba inay keenaan fiican. Laakiin Chelsea ujeeda xaalkooda.
Fofana oo maqan yahay la yidhi, waa soo jawaab, wuxuu yidhi aniga ma maqan yaale gaadin.
Goorma imaanaya marka kooxda la kala diray?
Si fiican. Badiashile laftigiisa injury ku maqan yahay labadaas ciyaartay. Marka wuxuu yidhi waa in positionadooda aan buuxiya. Man City waxay ku haystaan ninkan Crystal Palace kabtaanka u ah.
Aad iyo aad. Balil adaa ku wadatid Liverpool mustaqbalkeeda markaan ka hadalno, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Jules Kounde ayaa waxaa laleeyahay hadda Liverpool baadi goob ugu jir si uu Arnold bedel ugu noqdo. Laakiin shabakada waxay daabacaysaa El Nacional ee gudaha Spain kasoo baxdo, Barcelona qorshe uguma jirto inay Kounde fasaxaan. Kounde difaac oo qalbad dhex waa, laakiin baryahan garabka midig uu ciyaaraya Premier League ma ka baxsan karaa isleedahay?
Kounde Barcelona inay fasaxaan go'aan adagay ku noqon doontaa.
In badan.
Waayo Kounde laba position bay uga faa'iidaysan karaan. Ninka horta ma dhaawacmo, roosooyin ma qaato oo Araujo iyo ciyaartooydaasoo kale ma ah. Hadda Araujo 6 ilaa iyo 7 bilood injury ku maqan yahay, booskiisa ninka daboolaya ninkan waaye.
Si fiican.
Sidoo kale wuxuu ku dheeli karaa daafacee dambaba, afartaba mararka qaarkood waa uga faa'iidaysan kartaa.
Waa nin oo kiyaaba Ingiriis wa.
Kiyaab Ingiriis waaye. Marka inay ninkaas ay sii haystaana ila fiican.
Si fiican.
Marka Barcelona haddii baasha ay xaraash xoolo jaban ay noqonayso, nin kasta oo lasoo dalbaday ay dhiibayaan, sidee markaa competitionada aad ula tartameen?
Waa gartay.
Mise anaga koob ma rabno, wixii xaraasha lacag noola gooyo lacagaa iibsanayna waa sheekadooda.
Way adag tahay. Waa adagtahay.
Way adagtaa. Marka sidee adiga ina ciyaartoy kusoo darta mooye?
In badan.
Sidee ciyaartoydaada world classic ay kooxda joogay? Mise niya waxaa jirta macalinka falsafad lamay siyaasadda la coos ilmihii?
Ha, beryahan waxaa la aaminay ilmaha yar laga faaidaysto. Waa Barsi iyo Casado iyo isagu dheelan waa aragtay.
Ilmaha yar wax ma ka celi karaan mararka qaarkood. Ka hor keenay Celta Vigo marka ilmaha isku fac yihiin, markay iska hor imaadaan, markaas waa la xisaabtamaa.
Si fiican. Aad iyo
Laakiin waaweynka waxaa laga yaabaa hal maalin energy ahaan iyo inay uga faa'iidaystaanoo sidii Bayern iyo Real Madrid ay u galeen oo kale, 4-4 ay ku dhufteen.
Aad iyo
Laakiin markay runta imaato oo Celta Vigo iyo tiimkaas ay ka hor yimaadaan oo ciyaartooyda isku average ka ah, waa dhibaata la kulmi kartaa.
Si fiican. Sax. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Martin Zubimendi. Waxaa le weli hadalhaynta suuqa kama dhamaanin.
Si fiican.
Ninkan 60 milyan oo euro ku rabaan kooxda Real Sociedad, dhaqaale ahaanna aaday u liitaan naadigan. Marka waxaa le Liverpool iyo City Liverpool City waa bixin karaan lacagahaas, sababta dhaqaale haystaan.
60 marka kooxda ka bixi kartiya waay.
Ma kula tahay inuu baxayo mas ninkan waxaa la mabda'iyan siduu isaga jecel yahay inuu joogo Spanish?
Ninkan Zubimendi hadiiba uu Liverpool iyo Man City uu diiday suuqii hadda lasoo dhaafayay Agosto, Horyaalkii intaanu bilaaban, aniga waxaa aaminsan ninkan horta labo, horta dal jecel wuu ku jiraa inuu Spain iyo cimiladaas iyo waxaas uu ka dhex baxa ma rabo, inuu og yahay in kooxdan aysan sii haysan karin.
Si fiican. In badan.
Kooxahan dhexe waxay rabaan dhaqaalay rabaan. Ciyaaryahan oo academy kasoo baxayo kooxda intaas sano joogay, haddii 60 iyo 70 ilaa iyo 50 ay ku helaan, waxay u tahay dhaqaalo usoo kordha waayo. Marka ninkan horta way iibinayaan.
Si fiican.
Suuqan, laakiin aniga inuu baxaayo aaday u adag tahay. Horyaalka dhexe marooya.
Aad iyo aad.
Shooshida tartamo kala duwan ay ku jirtaa. Europa League miya ay dheeleysaa? Horyaalkii waa kana way dadaaleysaa. Marka waa laga yaabaa in ciyaartoy kale ay soo qaataan, laakiin waxaa macquula in ninka hadiiba uu baxaayo Spain ma ka dhex bixi doono Real dafi doonto.
Fiican. Waa sugan doonaa. Dhankaaga Balilo, aan dhankayga waxaan ujeedaa.
Dhankeyga waxaa leeyahay ninkii Son ahaa Barcelona, waa tii aan soo wada hadal qaadno. The Sun waxay leedahay Barcelona xiisay u dirtay ninkan inay sugaan maadaama free agent uu yahay. Ustaad, Dani Olmo booskiisa inay ku bixiyaan. Ustaad, Son iyo Dani Olmo isbardhig markaan ku sameyno, Leroy Sané laftigiisa waxay ku darsadeen bedelka ku darsadeen Joshua Kimmich, Jonathan Tah.
Listiga.
War ayagaa wax gadooyin nimankan liiskan ay soo qorteen sidee u gadanayan?
Yay ku gaadeen Jonathan Tah iyo Kimmich iyo free waa adeeg raggaas iyo Son lacag Barcelona ma bixinaysa.
Waayahay, Free waaye. Waa keentay, mishaara u qortay, mana diiwaan gelin karta seega dhacsiina.
Hadda waxay ka fikirayaan Frenkie de Jong oo kale, Ter Stegen oo kale, Araujo, Pedri, waxaas dhan heshiisyada laga saxiixayo 2 2 milyan in la siiyo, macnaha mushaarka dhan la yareeyo.
2 milyan nin ujeedo 12 milyan laba ma ka qaadana?
Kooxda Barcelona waa adaa magac u baahan bal.
Maya, adduunka magac haddii tahay Messi kama tageenoo ma aadeen marka la fiiriyo Maraykan iyo waxaas ma aadeen.
Si fiican.
Marka hadda adduunka waxay noqotaba lacag ma haysaa, ciyaartoy yar yaraa kibroyaba oo dhow.
Annaga lacag Barcelona sanadka horyaalka qaad meesha geli doonta aan leeyahay.
Maya, Barcelona horyaal ma arkayse. Wax kale haddii aysan dhicin horyaalka waa la isu yimid, ustaad. Dhankeena marka waxyaabaha ugu waaweyn oo kale, nimankii Newcastle waxay leeyihiin kooxdii rabto Isaaq 150 haddaadiheen albaabka dega.
Ma baxayo.
Waxaa soo gargaraacayo albaabka Arsenal. Waxay leeyihiin warnimayo 2 sano ayuu tan ugu siiyo kadib aan is afgaranayna.
Waa gartay.
Isaaq xilligan marka ma lagu bixi karaa loan iyo heshiis 5 sano aan bixinaynaa lacag?
Sida maangalka waxaa 150 milyan yuusan naga tegin waaye. Isaag waxaan isleeyahay hadday u badnaato 100 wuu u qalmaa, laakiin waa xilli ciyaareedka markuu dhamaado maahane, hadda seasonka meel dhex maraya koox kama bixin karto.
Fiican.
Dhankeyga waxaan ujeedaa Football Italia waxay daabacaysaa Fabregas ayaa soo qaadanaya Nemanja Matic, saaxiibkiisii hore Chelsea wada joogi jireen.
Intuu joogaan Matic?
Matic mar dhaweed Faransiisku ka ciyaarayay. Hadda inuu I think free player aan jeclay. Football Italia waxay daabacay marka labadan ciyaartoy hore waxay wada joogi jireen Chelsea wada joogi jireen.
Chelsea kusoo wada qaadeen horyaalka.
Hadda waxaa laleeyahay marka sida Gianluca Di Marzio uu daabacaya, 36 jirka Matic diyaar u yahay inuu kusoo biro kooxda Como si uu Serie B kaga badbaadiyay.
Si fiican.
Intii u dhaxaysay 2004 ilaa 2017 wada joogeen. Sidoo kale Ha Premier League xataa waxay ka qaadeen maxaa Jose Mourinho laba Premier League isla qaadeen, midna Conte, midna Jose hore, weliba Jose la qaadeen kadib Conte la qaadeen.
Waa xilligii Antonio Conte. Fiican. Ustaad, Chris Wood- Chris Wood oo New Zealand kabtankooda ah waxaa lala xiriiriyey Besiktas asoo dalbanaysa ninkan 11 goolna Premier League uu ka dhaliyey.
Marka hadda Serie B aan ka badbaadna waay.
Marka xilligan Nottingham Forest ma u malaynaya inay ninkan iibin doonaan?
Ninkii free noqon rabaa Balilo. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan.
Si fiican.
Wuuna diiday contract kordhi. Marka haddii Wood oo la qandaraas kordhin sameynin, la yaab ma noqonaysa inay Forest gadaan, sababta Bridge wuxuu kaga tagaa si bilaash ah.
Ustaad, waxaa isku dhigan Barcelona iyo Frenkie de Jong. Wakiilkiisa wuxuu leeyahay ninkan ninka ugu mishaarka badan waa 26 milyan oo qaataa. 26 milyan budgetka koox dhan ku bixi karna ay taagan yihiin.
Ninkaas wuu qiyaamay xilligii oo guddoomiye uu ka ahaa Bartomeu oo lacagtan waalida saxay, ilaa haddana dhin waaba la diidan yahay. Waa waxyaabaha kooxda minus ku hayo kamid ah. Keligiis lacagta u qaato afar ciyaartooy lagu diiwaan gelin karaa.
Marka waxay leeyihiin nimayo naga dhin, asagana wuxuu taagan yahay xitaa haddaa baxay waxayga waa ii qadami kartii mooye meel uma dhimaayo. Marka ninkan xitaa kooxda iibsan mar waxaan ogeenoo xilligii Ten Hag miya aad waxa u rabay ninkii Ten Hag ahaa inuu 100 xataa 80 mar isla gaareen.
Si fiican. Si fiican.
Marka De Jong caqabada Barcelona uu ku hayo ma kala tegi karaa?
Wuu kala tegi karaa kulley. Hadda listiga ciyaartooyda fasaxa inay ku darayaan. Laakiin aniga waxaa ka shakisanay lacagtay ku heli karaan hadda.
Si fiican.
De Jong 50 milyan xataa Uma qalmo marka, laakiin inuu ka tagaa wax walba kaga daran.
Ma aha, De Jongkii aan naqiinay ma aha. Fiican.
Waxaan ujeedaa sidoo kale Football Italia waxay daabacaysaa Juventus waxay isku dayay inay soo qaataan Ronald Araujo oo Barcelona oo dhaawac kasoo laabtay.
Amaah.
Waxyaabaha ka caawin kara waxaa kamid ah maya ninkan mushaar badanna ma qaato, qandaraasna ma saxiix, marka xaaladda dhaqaale xumo ku jirtay ka faa'iidaysan karaan.
Marka seasonka hadduu dhamaado free noqonaa.
Aad iyo aad.
Si fiican. Ustaad, Chiesa waxaa leeyahay wuxuu sii joogaa Liverpool. Kooxihii raba dhanba oo wadahadaladii kula jira Napoli ugu dambeysay shuruudihii buuxin waayeyna laleeyahay, oo ah kooxihii waxay rabaan inay marka hore amaah ku qaataan.
Si fiican.
Option iyo shan ay ku daraan.
Nimankaana waxay leeyihin Liverpool mar dhaafsiiya, xitaa 5 milyan bixiye, anaga khasaare aan ku jirno.
Toos ah, Aad iyo
Marka joogitaanka Chiesa Liverpool caqabad ma ku noqon kartaa?
Mushaar uu ka qaataade ma ahane, laakiin hadda koox ahaan waaba ka maarmaba, Slot ma adeegsado. Keeda isaga jiraa. Laga yaaba hadda inuu Carabao Cup iyo FA Cup ciyaarsiiyo, laakiin waxaan isleeyahay Liverpool amaa kuma dhiiba ninka haddaa toos looga gadanin. Dhankeyga waxaan ujeedaa Bryan Cristante oo qadka dhexe kaga ciyaaro Italy iyo Roma. Ayaa waxaa la sheegay haatan in Milan iyo Napoli ay baadigoob ugu jiraan. Labada waxay weydiisteen Napoli, Roma waxay weydiisteen availability ciyaaraankan lagu heli karo.
Si fiican, ustaad. Dhankeyga ugu dambeeya, Liverpool iyo Newcastle waxay rabaan in yidhahdo Johan Bakayoko oo PSV u dheera. Ninkan waa 21 jir, lix gool waa uu dhaliyey seasonkan, aad u fiican yahay. Liverpool xataa ma rabtay. Marka Bakayokahan Bakayokihii aan naqiina umalaynaya ma aha, Bakayokihii hore way zuulayba, ninkii Milan u dheeli jiray Chelsea. Marka Bakayokahan PSV u dheelo.
Si fiican. Nin khatar waa ninkan Balilo.
Fiican.
Garbaha ka duula, gool dhali aad u fiican waay.
Si fiican.
Gabagabadii barnaamijkan joogna, Balilo.
Si fiican. Marka kulle wixii update oo soo kordhaana waa ila wadaagi doonaa daawayaal, hadba daqiiqad wixii soo kordhaaba.
Aad
Daawayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii anigii ustaadkaba suuqa diiradeenii intaa ku.